Weli waxaa leeyahay wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdi Janan oo lagu waayay magaalada Nairobi. Ehelada wasiirka ayaa inuu xaqiijiyay in Khamiistii lasoo dhaafay ugu wardambeysay, ilaa iyo haddana aysan garanaynin meel uu ku sugan yahay. Ehelada ayaa waday saacadihii lasoo dhaafay baadigoobka wasiirka oo Nairobi ka tagay. Dhowr goobood oo dad sidan loo waayay laga helay, balse waa ay waayeen. Laamaha amniga Kenya ayaa dhankooda sheegay in baaritaan ay wadaan, ilaa iyo hadda lagama hayo war ku saabsan meesha ay wax marayaan. Janan intaan la waayin waxa uu deganaa mid kamid ah hoteelada Nairobi, halkaas oo badanaa lagu arki jiray waayadii dambe, sida dad ka agdhow ay inoo xaqiijiyeen, waxayna saaxiibo ahaayeen mid kamid ah saraakiisha sirdoonka Kenya. Janan markii Jubbaland uu ka tegay waxa uu noqday siyaasi kasoo horjeeda maamulkaasi, isaga oo garab siyaasadeed ka raadinaya dalalka Kenya iyo Itoobiya si Axmed Madoobe looga qaado kursiga Jubbaland. Intaan la waayin waxa uu rabay safar Garowe si uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waayadii dambe ay saaxiibo ahaayeen. 2019 ayaa Janan dowladii Farmaajo ay ku xirtay Muqdisho, iyadoo ku eedeysay dembiyo kala duwan, laakiin waa uu ka baxsaday. Markii dambe xabsiga dadkii fududeynayay baxsashadiisa waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Walaac badan ayay ka muujiyeen ehelada Cabdirashiid maqnaashihiisa ilaa iyo hadda magaalada Nairobi. Ayaa waayadii dambe afduubka noocan oo kale lagu arkayay. Dadka la afduubto ayaa ahaa kuwo la helo meydadkooda iyo kuwo laga soo badbaadiyey burcadda hayso. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.